Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaad asxaabteeda aan jeclahay meel walba aad joogtaan. Ugu horey muuqaalkaa noo leegaray. Haddii aad cusub tahayna pageka follow soo dhaho. Haddii aad iga daawanaysa dhankaas iyo YouTube-kana, YouTube-ka subscribe dhaho, muuqaalka leegareeya, siina share gareeya saaxiibada aan jeclahayo. Soo dhawaada. Maanta waxaa lagu balansan yahay 12-ka saac. Daangadaada iyo shaahaaga waa diyaarsanaysaa. Super Sunday, laba Manchester is haayaan, reer Manchester United iyo sidoo kale reer Manchester City. Caawa Manchester City waxay rabtaa inay garaacdo Manchester United, halka Manchester Unitedna caawa ay rabta in ay garaacdo City. Waa kulan weyn, waa saadaalina haddaa dhahdana madadaa kaaga dhaceyso. Reer Liverpool xal xili dambaa baxsateen, maantana waxaa waaye mucaaradkiina aad taageereysaan. Reer Liverpool dhabarkaa naga riixoosiin, dhabarkaa naga dharbaaxoosiin, waxaa dhoosiin City waa garaaci kartiin. Reer Manchester United oo dhiig isku yeela. Anagaaba rabnaba City inaan garaacno, maxaa dhiig isku yeelaynaa? Anagaaba rabnaba City inaan garaacno, sababtoo ah City iyo Liverpool maba lay tusi kara baani burhaanta ay ugu kacayso macnaha. Reer Liverpool maanta waxay leeyihiin reer Manchester United oo anagaa idin taageeroono, dhabarkaa idinka dharbaaxeenaa, waa badin kartaane. Manchester City caawa noo qabta, walaayadan hanaga ridina. Laakiinse caawa Manchester City waxay rabtaa in ay ku durduriso Manchester United. Hojlana iga maqan. City waxaa soo xasuusataa Liverpool iyadoo dhan walbaba ka fiican, waataan gurigeeda intuu ugu tagay hal dhibacan ka soo qaatay. Caawana taasoo kale waan samayn karaa, caawa taasoo kalena waa samayn karaa. Waa fahantay maho? Aniga hal qof hadduu iga maqan yahay xitaa habeenka ceenkan oo kaleentood waan aqaanaa sida loo ciyaaro. Habeenka ceenkan oo kale waan aqaanaa sida loo ciyaaro. Nasiibka laakiin waa halkiisa, nasiibka waa halkiisa. Caawa waxaan rabaa Onana walaayadda ugu weyn saaranaya iyo daafacyadeeda. City caawa uma ogolaanaya inay gool iga dhaliyaan. City caawa uma ogolaanaya inay gool iga dhaliyaan, halka anigana aan rabo in aan ayaga gool ka dhaliyo. Wax walba waa iska macquul. Manchester dhan walba way ka xun tahay, haddana saas ay tahay habeenka ceenkan oo kaleentood way taqaanaa sida loo dagaalamo, lama faraayo. Manchester United iyo sidoo kale Manchester City ciyaarteeda soo saadaali. Waa ogahay reer Liverpool iyo reer Arsenal waxaa waa United ay taageereysaan. Cimaamadda aanoo dhiibateenana waxaa rabnaa sidee tahay inaan aga soo baxno. Mararka qaarkoodna waxaa waaye cimaamadda Manchester United meel xumay ku dhacdaayo nagu qaata. Cimaamaddaas laba mid le waaye, ama waa rideynaa ama sidee tahay idinkugu soo wareejinaynaa. Maxaa kaleentooda iga rabtaan ya? Laakiin aniga City caawa waxbaan isleeyahay xoogaa City imaa garaaci kartaa. Haddana waxaan isleeyahay ha fududaanin, waxaa muuqaal waaye, ha fududaanin. Laakiin xoogaa madaxa waxaan ka dareemayaa City caawa inaan garaaci karo. Haddee City leedahay De Bruyne oo waxaan haystaa afar gool caawinaayo, ya Haalandna shan gool uu dhalinaayo, caawa warkaasoo dhan waxaa rabaa inaan soo afjaro. City caawa shub ku tasho, bulkeet wax makaatara ma maqli jirta adi waaye. Waxaa waaye Manchester United eber eber ku haynay dheh. Gurigaaga rabaa caawa inaan kugu garaaco gurigaaga. Weeryahan la'aana ahay, Hojlund waa iga maqan yahay. Hadduu sii joogi lahaa ciyaarta xamaasadayba lahaan lahaydbo. Ya City caawa gool ugu shubi lahaay. Caawa waxaa laysku feestee doonaa laba Manchester, Pep Guardiola iyo macalin Ten Hag, Manchester United iyo sidoo kale Manchester City, Henderson iyo sidoo kale Onana, De Bruyne iyo sidoo kale Bruno Fernandes. Waa ciyaar weyn, waa ciyaar weyn, waa ciyaar weyn, waa ciyaar weyn. Kulanka ugu xiisaha badan leh ee maanta jiro kaas waaye. Sidoo kaleentood hal kulan kaleentood waa la ciyaari doonaa, 10 saac oo soo gala, waa Burnley iyo sidoo kale FC Bournemouth. Sidoo kaleentood dhankaas ila liigana cidihii Barcelona ayagana waa ciyaarayaan, waxay la ciyaarayaan Atlantic. Waan arki doonaa ayagana, inkastoo xali Real Madrid la qabtay oo barbare la geliyay, xitaa roose ay qaateen Real Madrid, haddana caawa fursaddaas ma ka faa'iideysan karaan reer Barcelona? Sidoo kaleentood cidihii Girona waa ciyaarayaan, cidihii Girona waa ciyaarayaan. Sidoo kaleentood horyaalka Serie A-da waxaa jira hal kulan oo xiiso badan, waana Napoli iyo sidoo kaleentood Juventus. Kulamadaasaa jiraan, soo saadaal Napoli iyo sidoo kaleentood Juventus, Manchester United iyo sidoo kale Manchester City. Soo saadaal labada kulan oo maanta ugu cimaamadan oo ugu weyn waay. Yaa reer Manchester City, shubku tashahe, bulkeet wax makaa dhibaaye. Caawa waxaan gurigaa ugu soo socdaa inaan ku garaaco oo cad welibo. Geed gadaashiis maan ku jiraa? Waa may, banaan cadaan taaganah. City caawa waan garaaci karaa, waana garaaci karaa, waana garaaci karaa. Waxaa maqli jiray hadal yuusan kaa tegin. Inta aan leeyahay City aan caawa garaaca, yaa imaaba aniga dhay camal la ii raacaa kubaddan. Nacla abuug waa makula tashanaysa walaalkeygiyo. Aniga marada ha iga ridin, yaa marada ha iga ridin. Waa arki doonaa ciyaartaas waxay kusoo dhamaatee. Muuqaalkan noo lay gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Shalay waxaabaa codsiyaa idiin soo dhiibtay, maasha Allah. Muuqaalkii xal ugu dambeeyey madaxa u bixiseen, kana waxaa rajeynaya inaa madax u bixin doontaan reer Liverpool. Mar kale waxaa idin leeyahay xal xili dambaa baxsateen, hambalyo.
Sidoo kaleeto cedihii Arsenal aa raadinaysin, waa ogahay Arsenal kulankeeda waa habeen dambe waaye, habeen dambe Sheffield United ay sugayso iyada naftirkeeda. Marka muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya saaxiibayaal, page-kan follow soo dhaha. Waan soo laabtay hadda kadib, waxaa waaye muuqaalo qurux badan, updateyo qurux badan anigaa lagaaga baahan yahay, idinkana garab istaag ii muujiyo. Muuqaalkan noo sii share gareeya, like-ta dhac ku siiya, saadaasha ciyaarta qaybta hoose commentiga noogula soo wadaag. Sidaas iyo nabadgelyo, aad baan idin salaamaya, qalbiga idinka jeclaha.